Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano chest radiograph ama dadka ay u yaqaanaan X-ray. So marka waxaan ku baran doonaa dhowr cashir oo isku xigxiga, ilaa 10 ama 12 cashir isku xigta, waan ku baran doono sida loo qiimeeyo imageka oo X-rayga ah, sida loo check gareeyo technical quality, sida loo check gareeyo airwayga, sida loo check gareeyo muxuu ahaa waxyaalaha ka kooban yahay ee thorax ha noqdo, lafaha, sambabada, wadnaha iyo mediastinumka iyo xididada waaweyn. So marka wuxuu naga saacidi doonaa ama uu ka saacidi doonaa qofkii oo medical student ah ama any healthcare professional ah, wuxuu ka saacidi doonaa in uu barto basicska oo sida loo tarjumo chest radiograph. So ma ahan cashiro advanced ah, marka waa cashiro loogu talagalay basic ah, qofkii arday oo medical student ah oo baranaya ee aasaaska oo chest x-ray ama chest radiograph ama muxuu ahaa aasaaska oo tarjumaada oo chest x-rayga. So marka meeshan waxaan ku arkaynaa taariikhda x-rayga ah. Waa muxuu ahaa history oo accident ku dhacay uu ahaa ninkii la oran jiray Jarmalka ahaa ee William Roentgen. Xaaskiisa ayaa x-ray beam oo si accident ah gacanteeda ugu dhacay ayaa macnaha sawirkan ku sawirmay. Waxayna noqotay macnaha wax adduunyada macnaha dhanka medical advance wax weyn ka bedeshay, sababtoo ah markii hore awood looma yeelan jirin qof bini aadam oo nool in oo jirkiisa gudihiisa la arko. Qof markuu dhinto oo kadib lagu sameeyo postmortem examination oo la qalqalo ayaa gudihiis la arki jiray waxay ugu dhintay ama waxay ku dhacay. Laakiin x-ray waxay saaciday qof bini aadam oo nool oo xanuunsan in jirkiisa oo gudaha la arko, jirada ka jirta ama dhibaatada ka dhacday, si oo intervention oo loogu daaweyn karo loogu sameeyo. So marka waa test aad iyo aad muhiim u ah oo macnaha wax weyn kusoo zaa'idiyey horumarka oo medicine 100kii sano ee ugu dambeeyey. So marka waa macnaha test aad iyo aad muhiim u ah oo si fudud lagu sameyn karo oo dhowr minute qaadanaya, isla markiina qofka naftiisa lagu badbaadin karo haddii uu ku dhacay shay halis ah, emergency ah, oo sambabadii oo qofkii oo pneumothorax oo kale uu ku dhacay, oo sambabkiisa waa sida buufin oo kale oo buufsan. Buufinkii marka haddii aaridii ay ka baxdo, asagana oo uu soo yaraado, qofka halis weyn ayuu ku jiraa inuu si deg deg ah u dhinto. Ama haddii qofka cancer uu kaga dhacay sambabada oo si fudud lagu arki karo, ayadoo hadda macnaha oo CT scan uu soo baxay oo muxuu ahaa oo aad iyo aad ugu sareeya macnaha chest x-ray, laakiin still wuxuu ku tusayaa in dhibaata meeshii ay ka dhacday, si oo CT scan qofka loogu sameeyo oo radiation tira badan exposure qofkii loogu sameeyo, ama in laga maarmo inaan CT loo baahnin oo qofkii oo aan laga arkin wax abnormality ah. Waa raqiis, waa aad iyo aad ayuu raqiis u yahay chest x-ray. Radiationkiisana aad iyo aad ayuu ugu yaryahay markii loo barbardhigo ee CT scan. Waxaan u maleynayaa in oo 500 oo x-ray haddii lagu saaro inuu lamid yahay hal mar oo x-ray lagu saaray oo kale. Waana dose aad ugu macnaa CT ga waa dose aad u sareeya, halka chest x-ray dosekiisa uu aad iyo aad ugu hooseeyo. Taas marka waxay ka dhigaysaa in oo macnaa wax safe la yiraahda ma jiro markii oo radiation uu yimaado. The more radiation qofka oo jirkiisa oo exposure loogu sameeyo, riskiga uu ugu jiro in oo ionizationkaas dhibaata uu keeno DNA giisa oo cancer uu ku dhaco. Laakiin aad ayuu ugu halis yar yahay marka loo barbardhigo CT scan. Qaabab badan ayaa jira oo loo qaado oo loo yaqaano postero anterior, antero posterior, lateral. Macnaa waxaa laga wadaa qaabka loo qaado x-rayga ayaa noo imaan doonto, qaab oo x-ray beamka in oo dhanka dhabarka ah kaasoo maro ama dhanka xabadka inuu kaasoo maro. Markii dhanka dhabarka uu soo maro waxaa loo yaqaanaa PA, AP, lateral. Cashada inoo soo socda ayaan waxaas oo dhan ku baran doonaa. Sidoo kale physicska oo chest x-rayga ah muhiim uma aha qofka technicianka ah, macnaha aan dhahay qofka clinicianka ah, in oo physics tira badan aad taqaan. Dadka qaar ayaa markii x-ray ay maqlaan.
Barashadiisa isla markii ka naxaya, macnaha physics badan inuu yahay, physics badan oo murug ah macnaha qofka uma baahna. Muhiimadaada waxay tahay haddii technicianka uu qaado in aad tarjumi kartid waxa meeshaas oo pathologyga oo ka dhacay, laakiin qofka technicianka waa inuu yaqaanaa physicska iyo qaabka oo parameterka wax ka bedeli kara, muxuu ahaa, qualityga oo x-ray macna markii la qaadayo. Sidoo kale historygiis waataan hore uu soo sheekeynay oo by accident in lagu helay oo Roentgen ee xaaskiisa gacanteeda oo ay dhahday "Anigoo aakhiraad ah oo kale ayaan is arkay." So marka saan soo sharaxnay taariikhda, macna wax weyn ayuu ka bedelay x-ray. So marka indicationkiisa, sababaha oo x-ray qofka loo saaro muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa qofkii xanuun haya diagnosis in lagu sameeyo ama lagu baaro. For example, qof oo neeftiisa macnaa breathlessness ay hayso, qof neeftuur uu hayo oo kale oo neefta ay ku yaraanayso, qof dhabarka uu ka xabadka uu ka xanuunayo, qof qunfac uu hayo muddo oo bilooyin ama isbuucyaal, qof dhiig matagaya, weight loss in qofkii uu caatoobay sabab aan la aqooninna uu caatoobay. So marka waxaasoo dhan waxay noqonayaan waxyaalo oo muxuu ahaa indication u ah chest x-ray qofkii in la saaro. Sidoo kale haddii qofka loo baahdo in oo central line ama catheter in laga geliyo xididadiisa waaweyn, wuxuu u baahan yahay x-ray si loo xaqiijiyo tubada inay ku jirto meeshii la rabay in la geliyo, sababtoo ah haddii tuba la rabay in la geliyo superior vena cava, waa in x-ray la saara oo la arkaa in tubadii ay gashay superior vena cava aysan u gudbin right atrium ama right ventricle. So marka wuxuu kaa saacidayaa haddii lineyaal badan qofka uu ku jiro, haddii aa ugu talagashay esophaguska line, haddii loogu talagalay, haddii oo muxuu ahaa trachea loogu talagalay, macnaa tuba meeshii loogu talagalay inay ku jirto in kale ayaa lagu baari karaa. Sidoo kale waxaa lagu baari karaa waxyaalo badan oo muxuu ahaa pathology oo ku dhici kara xabadka ama sambabada, kuwaasoo ay kamid yihiin in oo sambabkii oo aaridii ay ka baxdo oo uu soo yaraado, sida pneumothorax waxa loo yaqaano oo kale, oo aan baran doono haddii Alla uu idmo, cashirada noo soo socda noogu imaan doono. So markasaan arkeyno waxyaalo badan ayaa indicationkiisa ah macnaha oo loo sameeyaa ama loo qaadaa chest radiograph. So marka qaabka loo qaada waxay tahay oo basic ah, waxaa u baahan tahay radiation, macnaha waxaa loo yaqaano electromagnetic radiation ama shucaac, kaasoo ah macnaha waxyaale ay soo deeyaan element uu soo daayo oo radiationka shucaacaasna siinaya. Electromagnetic radiation waxa waaye waves oo sida oo iftiinka oo kale ama gamma rays ama infrared rays oo aad iyo aad macnaha frequencygiisa u badan yahay, ama radio waveska oo frequencygiisa aad u yar yahay iyo microwaveka oo kale. Kuwan marka electromagnetic waveka oo uu kamid yahay x-ray iyo gamma rayska, frequencygoos ayaa aad iyo aad u badan, radio waveskana frequencygiisa ayaa aad macnaha u kala dheer. So marka wuxuu naga saacidayaa beamkaas in oo visualize uu ku sameeyo qofka bani aadamka tissuegiisa ah. Qaabka u sameynayana waxay tahay in meesha markuu dhex maro tissue dhexdiisa oo nooc yaal uu ka kooban yahay uu kala saarayo. So marka waxaa u baahannahay x-ray source, shucaacii meesha uu kasoo baxay ayaa u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay qofkii oo la saarayay, muxuu ahaa, raajadii iyo film oo detector ah, sida oo macnaha markii oo kaamerooyinkii markii hore oo old la isticmaali jiray oo filimka la gelin jiray oo kale, ama kaamerooyinkan hadda digitalka oo kale aan u baahnayn film. Markii hore waxaa la isticmaali jiray film oo muxuu ahaa loogu talagalay in oo beamkaas uu ku dhaco, kuwaasoo marka oo laga arki jiray muxuu ahaa anatomiga ama pathologyga meesha ka socda. Laakiin hadda waxaa soo baxay digital detector, sida hadda kaamerooyinka hadda soo baxay adduunyada u yihiin digital muxuu ahaa camera ayaa marka hadda detectorka wuxuu isku bedelay asagana digital, oo waa la iska dhaafay filimkii markii hore old la isticmaali jiray. So marka x-ray beam oo meesha kasoo baxaya, shucaacay markuu soo baxay, qof subject ah oo uu ku dhacayo iyo filimkii ama digital detectorkii oo ka hooseeya, kaasoo marka uu ku dhacayo beamkii uu noo soo saaray x-ray. So marka qaabka marka oo arrintaas ay wax noogu saacidaysa ayaa waxay tahay in beamkaas ama shucaacaas oo kasoo baxay x-ray muxuu ahaa mashiinka In kuwo qaar ay si toos u dhex maraan jirka oo macnaha aysan istaagin, kuwa qaar in oo tissuega oo absorption uu ku sameeyo ama uu dhex galo, kuwa qaarne in oo muxuu ahaa geesaha uu kala baxaan. Macnaha haddii X-ray beamyaasha ay yihiin muxuu ahaa linear, macnaha oo saas u socda, saas u socda, saas u socda, kuwa qaar geeskan ay marayaan, kuwa qaarna waa dhex marayaan. Kuwaas dhex maraya marka qaar waxaa celinaya, sida wadnaha oo kale haddii uu ku aado, macnaa qaar waxay ku harayaan meesha, qaar sambada ay ku harayaan, kuwa qaarna waxay dhex maraan meel oo muxuu ahaa macnaha muxuu ahaa gas, kuwaasoo marka oo density kala duwan oo sheegay. Meeshan oo kale markaan fiirino, haddii beamkii macnaha haddii meesha aan fiirino hadda qofkan oo gacantiisa oo kale waaye, beamkii saan arkeyno density kala duwan ayaan arkeyna. Taas waxay tahay in meeshan filimkan uu ku dhacay dhammaan beamkii shucaacii asagoon waxba celin. That's why marka mugdi uu yahay. Intan waxaan arkaynaa in qaar ka mid ah X-raygii ama shucaacii aysan gudbin oo laftaan ay celisay. Kuwa qaarna meeshan waxaan arkaynaa soft tissue uu ku jiro oo sida oo muxuu ahaa muruqyo ay ku jiraan oo ka macnaha iftiin yar lafta. So marka taas wuxuu kutusaya marka beamkaas kuwa qaarna in ay gudbayaan ayagoon wax celinaya jirin, sida meeshan oo kale, in kuwa qaarna ay celinayaan ee laftii ama soft tissuegii oo ama dhiiggii ku jiray, oo na tusaya marka isbedel oo density ah. Taas marka ayaa waxay naga saacidaysaa in oo anatomygii oo uu noo sawirmo, kaasoo aan ku arki karno meeshii oo cilad ay ka jirto ama muxuu ahaa dhaawac uu soo gaaray. So marka qaabka loo qaada X-rayga waa qof walba oo qof weyn ah at least ama wuxuu arkay qof oo raaja la saarayo ama isagiiba in la saaray. Qofka saan ayaa loo joojinayaa. Inta waxaa waaye X-ray sourcegii hadda aan soo tilmaamaynay. Meeshan waxaa kasoo baxaya X-ray beam ama shucaacii. Qofkii meeshan ayaa la joojinayaa, gacmihiisa geeskan ayaa loo bixinayaa si scapulaha oo meeshan ku yaalo. Scapula waa laftan oo meeshan saaran. Kadib saas ayaa loo soo baxin, geeska loogu soo bixinayaa si oo muxuu ahaa fieldiga oo sambabka oo dhan oo loo arko oo laftan oo scapula aysan u celinin. So marka laba qaab ayaa jiro oo loo yaqaano PA view iyo AP view. PA view waxaa waaye in X-ray sourceka marka uu soo baxo shucaaca in oo kow uu ku dhaco qofkii dhawarkiisa, xabadkan uu u saaran yahay qofkii filimka, saan hadda arkeyno. Qaabka kalena waxaa waaye qaan hadda soo arkeynay, in shucaaci marka uu soo baxo kow uu ku dhaco muxuu ahaa maxaa qaybta hore, filimkana uu dul saaran yahay dhabarka. So marka markii filimka uu dul saaran yahay dhabarka oo dhanka horena uu shucaaca ku dhacayo, waxaa loo yaqaanaa AP view. Markii filimka uu dul saaran yahay xabadka, X-ray beamkan uu ku dhacayo dhabarka, waxaa loo yaqaanaa PA view. PA view macnaa posterior ayuu kow ku dhacayaa ee shucaaca, kadibna wuxuu u gudbayaa anterior. AP viewna waxaa waaye shucaaca kow wuxuu ku dhacayaa macnaa qaybta hore, kadibna wuxuu u gudbayaa qaybta posterior. So marka arrintan sababta ay muhiimka u tahay cashirka oo kan xiga ayaan ku baran doonaa. Muhiimad aad u weyn ayay arrintaas leedahay, taasoo marka oo go'aaminaysa qualityga uu lahaanayo radiographka oo soo baxaya haddii PA loo qaaday ama haddii AP loo qaaday. So marka saan waxaan ka hor soo sharaxnay, shucaacaas oo dulmaraya jirka dhexdiisa tissuega ah wuxuu kaa saacidayaa in waxyaalaha kala duwan ee uu ka kooban yahay anatomiga in aad ku arki kartid. Marka wuxuu ku tusayaa greyness ama shakligan, muxuu ahaa colorkan greyga ah oo kala duwan, oo mid walbana uu determine gareynayo densityga shaygaas ayaa wuxuu kaa saacidayaa grey oo kala duwan, macnaa coloryaal kala duwan oo grey ah oo in uu ku sawiro. For example, meeshan oo xabadka ah saa ognahay waxaa ku dhex jira ama ka dhex buuxa air ama neef tira badan, sababta waa neeftan aan neefsanayno oo noo tegay sambabada. Meel walba oo jirka waxaa ku dhex jira fat, waxaa ku dhex jira soft tissue sida muruqyadii oo kale, connective tissue, waxaasoo dhan ayaa ka buuxa. Waxaa ku jira lafo.
Saa og tahay, xabadkaaga waxaa ka buuxa ribs ama lafaha. Waxaa ku jira claviclekii ayaa ka buuxa, saan arkeyno gacmahaaga, muxuu ahaa, lafta humeruska ayaan meeshan ku arkeynaa. Meeshan waxaan ku arkeynaa vertebraega. Waxaan arkaynaa haddii shay oo foreign ah ama waxyaalo oo dibadda kaaga yimid aad liqdid oo kale oo uu ku maro meesha oo cunaha, macnaha raashinka uu maro esophaguska ah, ama haddii tracheaha uu ku galo oo sambabada uu kugu gudbo, waxaas ayaa lagu arki karaa haddii uu yahay shay oo x-rayga tusinaya, sida bir oo kale ama laf oo kale hadday tahay. Laakiin haddii uu yahay shay x-ray aan kasoo muuqanaynin, oo sida haddii oo loos oo kale oo sambabka uu ku galo, way adag tahay in la arka, sababtoo ah densitygiisa ayaa yar. So marka waxaa loo kala qaybiyaa shayaashan marka oo ku jira xabadkaas waxaa loo yaqaana radio opaque iyo radiolucent. Radio opaque waxaa waaye shay markii oo muxuu ahaa beamka ama shucaca uu dhex maro aan gudbaynin. Haddii uusan gudbin, macnaha wuxuu noqonayaa shay oo white ah, macnaha shay cad ayuu noqonayaa. Shay walbo shayga uu ka celiyo beamka waa ka cad yahay. Haddii oo beamkii ama shucaacii oo x-rayga ahaa uusan celinaynin oo toos u gudbaayana, madow ayuu noqonayaa. Saa arkayna hadda ee muxuu ahaa sawirkan, meel waxaan arkaynaa oo madow madow ah. Haddaa meeshaan fiirisid, waxaan arkaynaa dark inay tahay. Sababta waxay tahay beamkii x-rayga ah si toos ayuu u gudbay, wax celinaya ma jiro, filmka ayuu ku dhacay. Haddaan soo laabano, shayga kale ugu iftiinsan meeshan waxaa waaye shaygan kan. Waxaa waaye cunug kale ayaa wuxuu liqay lacag oo coin ama kumi kumi ayuu liqay oo u istaagay esophaguska, meesha oo raashinka uu maraya. Metal sa arkeyno waa cad oo zaa'id ah. Waxaa kusoo xiga bone ama lafaha. Sa arkeyno, waxaano dhan waa lafo. Lafahaas marka ayagana way cad yihiin, laakiin cadaantood waa cadaan ka yar birta. Waxaa ku xiga soft tissue. Waxaan oo soft tissue ah, sida waxaan arkaynaa beerka oo kale, calooshii oo kale, waxaan o dhan waxaa ka buuxa soft tissue. Meelahan kana arkayna, waxaan o dhan waa soft tissue. Waxaan arkaynaa fat oo ku dhex jira meelahan oo inta oo kale oo ka buuxa, muxuu ahaa, meelahan oo u dhexeeya, macnaha subcutaneous tissue iyo meelahaas oo dhan waxaa ka buuxa fat. Waxaan arkaynaa meel ay ka buuxdo, isheeg, neef, sida sambabada oo kale. Meeshaan dhan waxay mugdi u tahay. Meeshaan arkeyno, meeshaan arkeyno, meeshaan arkeyno iyo meeshaan arkeyno waa neef ama air ayaa ka buuxda. So marka kala duwanaanshaha densityga oo ay leeyihiin tissuega oo ka buuxa thoraxka ayaa wuxuu noo suurtagelinayaa in densityyaal kala duwan meeshii aan ku aragno, taasoo nagu saacidaysa marka in haddii meeshan cilad aan ku aragno, aan sheegi karna meeshii in sambabada dhibaato inay soo gaartay ama lafihii ama wadnihii, sababtoo ah meeshan waxaan ku arkaynaa wadnihii, inta waxaan arkaynaa calooshii, inta waxaan arkaynaa beerkii. Macnaa waxaan qiyaasi karnaa meesha wax ku dhacay. Meeshan waxaan arkaynaa diaphragmka oo noo saacidaya. Marka densitygaas, kala duwanaanshaha densityga tissuega ku jira xabadka ayaa noo saacidaya, ayaa nagu saacidaya marka. So marka markii marka oo radiographkii lasoo qaaday, waxaa muhiim ah in si oo systematic ah loo check gareeyo. Kaas waxaan ku baran doonaa cashar noo imaan doono. Systemkaas oo loo yaqaana marka ABCDE ayaa loo yaqaanaa. Laakiin inta oo systematic aadan u check gareynin kahor, waa su-aal la isweydiisaa: macnaha radiographkaas aad fiirinaysid ma yahay technical qualitygiisa mid aad isku haleyn kartid? Macnaha technical quality waxaa waaye in oo muxuu ahaa si saxa loo qaaday, uusan ahayn quality oo aad iyo aad u xun ama tayadiis aad iyo aad ay u liidato, oo waxay pathology ah aan diagnose lagu samayn karin, haddaa ku samaysidna aan ahayn wax laysku haleyn kara, sababtoo ah technicalka ayaa wax ka qaldan. So marka waxaa muhiim ah inaad isweydiisid su-aalo badan. Su-aalahaas marka waxay kala yihiin meesha marka markii chest x-ray radiograph aad fiirinaysid, xasuusnow, haddii oo saana u fiirinaysid, gacantaada midig waxaa xiga dhanka bidix ee qofka oo aad fiirinaysid, waa qofkaasoo horjeeda oo kale, hortaada jooga. So marka gacantaada midig waxaa ku aadan dhankiisa oo bidix, gacantaada bidixna, dhankaaga bidixna waxaa ku aadan dhankiisa midig. Ha isku qaldin. Marka waxaana ku fahmi kartaa wadnaha meesha uu jiro, sababto ah wadnaha wuxuu u badan yahay dhanka bidix. So marka mar walba xasuusnow, waa qof hortaada taagan oo aad fiirinaysid oo kale oo wejigiisa aad fiirinaysid. Xasuusnow. Marka waxaa muhiim ah markii aad check garaynaysid technical quality-ga inuu fiican yahay oo radiographkaasi in kale, in arki kartid meeshaan loo yaqaano apices. Apices waxaa waaye meeshaan sambabka oo ka koreeya clavicleka. Laftaan waxaa waaye clavicleka, kana clavicleka waaye. Qaybtan ka koreysa clavicleka waxaa loo yaqaanaa apiceska. Ma arki kartaa apiceska ilaa meeshan laga gaaro loo yaqaano costophrenic angles? Costophrenic angles ayaa loo yaqaanaa. Ma arki kartaa? Macnaha wax uu kaa qarinayo maa jiro. Waxaa kaloo isweydiisaa scapulae ama ah laftan oo garbaha gadaashooda saaran oo laftan humeruska ah oo pathology ah oo sambabkii ku jira. Lafahan oo clavicleka ah, lafahan oo clavicleka ah iyo macnaha spineka oo dhexda ah waa inuu u jiro distance oo isla eg. Macnaha labadan waa inay isla ekaadaan. Taas waxay nagu saacidaysaa inaan check gareyno technical quality-ga oo video aan dhehe ee radiographkaas in laysku haleyn karo iyo in kale. Waxaa kaloo muhiim ah inta rib u arki kartid: kow, labo, saddex, afar, shan. Posterior ribska oo arki kartid iyo anterior ribs oo arki kartid. So marka cashirkan ma ku baranayno technical quality-ga oo sida loo check gareeyo. Cashir kale ayaan si faahfaahsan ku baranaynaa, laakiin muhiimadda waxay ahayd in aadan iskaga boodin inaad tarjuntid waxa uu yahay, laakiin aad gadaal u noqotid oo isweydiisid: sawirkan ama videohan ama radiographkan ma isku haleyn karaa qualitygiisa inuu fiican yahay? Lafaha oo gadaal ma arki karaa? Posterior ribs, anterior ribska ma arki karaa? Kuwa posteriorka ilaa waxaa la rabaa sagaal inaa aragtid haddii oo PA uu yahay. Anterior ribs ilaa toddoba inaa arki kartid haddii macnaa PA uu yahay. In arki kartid xadadadii oo sambabada aadayay dhiiga geena inaa arki kartid si oo waadax ah muu arki kartaa? Qofkii inuusan iswareejinin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofkii oo raajada la saarayay haddii oo AP uu yahay, waa kii aan sheegaynay, haddii oo beamka oo marka hore caloosha qofku kaga dhacayo, macna dhanka kor oo xabadka. Sababta arrintaas ay ku dhacday muhiimadiisana cashir kale ayaan ku sharxi doonaa hadduu Alla idmo, oo kan ku xiga oo aan ku barnayna technical quality-ga. So marka rotation qofka inuusan sameynin oo geesgees uusan ahayn, sababtoo ah haddii qofka geesgees uu seexdo, waxaa laga yaabaa in sambabkii oo uu la soo baxo density oo aan loogu talagalin, ama meeshan oo mediastinumka ah in uu weynaado, taasoo marka oo macnaha si qaldan oo diagnose qaldan qofka loogu sameyn karo, xanuun meesha aan yaalin oo qofkii la dhihi karo xanuunkaas ayaa hayay, oo kali uu yahay qalad ka yimid qofkii oo iswareejiyey, taasoo marka qaldi karta qaabka oo loo sharxayo ama interpretation loogu sameynayo ee chest radiograph. So markasaan arkaynay saddexdan waxaa waaye qaababkii hadda marka kuwa idin soo sharxayay. Kan waxaa waaye PA view. PA view waxaa waaye in oo muxuu ahaa beamkii uu kow kusoo dhacay dhabarka, kadibna xabadka uu dul saaran yahay filmka. Kan waxaa waaye gees gees oo ah qaab kale oo loo qaadi karo. Kanna waxaa waaye PA, aan dhehe AP, macnaa kan AP view waaye, kanna waxaa waaye PA view. Marka PA view ayaa mar walba ka fiican AP view, sababtoo ah AP viewga marka la sameynayo waxaa waaye sidiisaba qof xanuunsan oo intensive care ku jira, emergency department ku jira, oo aad iyo aad u xanuunsan oo aan istaagi karin, oo si deg deg ah loo check gareynayo, waxaas xanuunkaas kusoo booday uu yahay, oo x-rayga oo mobileka ah oo lasoo wado loo keeno asoo jiifa oo xabadkiisa loogu saaray. Taas waxay keenaysaa in oo muxuu ahaa xabadka waxyaalaha qaar oo PA si clear loo arkayay oo sidii aan clear loo arkin, sida oo muxuu ahaa costophrenic angles oo ah angleyaashan oo labada gees oo diaphragm uu ku dhamaanayo, in waxaa laga yaabaa sizeka oo wadnaha uu noqdo wax aad iyo aad u weyn oo loo maleeyo qofkii inuu ku dhacay cardiomegaly ama heart failure qofkii inuu ku dhacay, in.
Hal qeyb ka mid ah sambabkii oo densitygiisa oo loo arka in uu bato. Marka waxaasoo dhan marka waa qofka in oo uu ku fikiraa haddii oo qaabka loo qaaday muxuu ahaa chest radiographka uu yahay AP view oo PA view-ga qualitygiisa macnaha uusan gaari karin. Macnaha AP view ma gaari karo PA. PA ayaa mar walbo qualitygiisa fiican yahay. Kan oo muxuu ahaa lateralkaasna wuxuu ku fiican yahay haddii PA view aa qaadid oo lateralkan oo qofkii laga qaado in oo labadood oo ay isdhamaystirayaan. Macnaha haddii abnormality meel aa ku aragtid, in meesha uu yahay muxuu abnormality inaa ku arki kartid, sababtoo ah xasuusnow sawirkan oo chest radiographka ah waa sawir oo 2D ah, macnaha sawir oo 3D ma ah. 2D waxa waaye sawir oo muxuu ahaa aan ku tilmaameynin saddex, macnaa saddexda oo dimension uu leeyahay. So marka waxaa laga yaaba abnormality inuu meeshan yahay ama meeshan inuu yahay ama meeshan inuu yahay ama meeshan inuu yahay. Markaa fiirinaysa sawirkan makuu sheegi karo. Waxaa laga yaabaa shay meeshan inaad ku aragtid. So marka shayga meeshan ah, meeshaan muu ahaa dhibaatada, ama meeshaan ama meeshaan ama meeshaan makuu sheegi kara. Xasuusno marka PA view-ga waa 2D oo sawir 2D ah, laakiin xabadkaaga waa 3D, waa shay oo muxuu ahaa saddex dimension ka kooban oo intaas meel noqon karo oo muxuu ahaa u baahan tahay qofki inuu ku fikiro. So marka haddii oo marka dulmar aan soo marno oo aan soo koobno cashirkan, waxaan soo dhahnay X-rayga ama chest radiograph waa tool aad iyo aad muhiim u ah oo waxyaalo badan diagnosis loogu sameyn karo. Wuxuu u baahan yahay si caqli oo xikmad leh in loo isticmaalo oo aan abuse lagu sameynin. Haddii abuse lagu sameeyo oo qof aan u baahnayn layska saaro oo dosage badan oo radiation qofkii la siiyo, ama qof aan aqoon u lahayn oo meel iska furtay oo macnaha oo ku shaqaysanaya haddii uu yahay, oo qof walba oo u imaada uu saarayo, xataa aan aqoon interpretation aan ku samayn karin, taas waxaa waaye halis, sababtoo ah qofkaas naftiisana halis ayuu u keeni karaa oo asaga oo dose badan oo radiation, sababtoo ah the more dose of radiation oo qofkii uu qaato, the more halis ugu jiro cancer inuu ku dhaco. Kansarada qaar sida leukemia oo kale iyo soft tissue oo cancers oo qofka ku dhici kara, waxaas oo dhan waxay u keeni karaan dhibaato. Waxaana muhiim ah tool markii qofku isticmaalayo waxay ku xiran tahay macnaa qofkaas aqoonta uu leeyahay ama experience uu leeyahay. Haddii lagu dhiibo muxuu ahaa shay macnaa craft oo aadan aqoon u lahayn, wax aad ka keeni kartid malaha. Laakiin qof aqoon u leh, sida qof sameynaya anything, macnaa ha ahaato instrument, ha ahaato shay walba ahaado, guri la dhisayo ha ahaado, baaskiil la sameynayo ha ahaado, qof oo muxuu ahaa mindi sameynaya ha ahaado, waxay ku xiran tahay aqoonta qofkaas uu leeyahay. Haddii qof aan aqoon u lahayn waxa u dhiibtid, wax uu ka keeni kara ma lahan. So marka qof aan aqoon u lahayn radiograph haddii gacanta aad ka saartid, abuse ayuu ku sameynayaa, mana sharxi karo meeshii pathology ka dhacay, naftiisna halis ayuu gelinayaa, qofkii xanuunsanaan radiation badan ayuu siinayaa, pathologyga dhibaatadii haysana ma u sheegi karo. Waxaa muhiim ah markii X-ray qofka uu interpretation ku sameynayo in uusan sahalsanin oo uusan raadin meesha dhibaatada kaliya ee ka jirta oo kale, oo kadib uusan check garayn si oo thorough ah oo complete ah. Airway uusan check gareynin, lafii uusan check gareynin, wadnihii uusan check gareynin. Cashirka saddexaad ayaan ku baran doona haddii Alla uu idmo si systemic ah oo loo check gareeyo. Waxaa kaloo muhiim ah dadka isku qaldaan macnaa waxa loo yaqaan radiographer iyo radiologist. Radiographer waa qof Bachelor of Science 3 sano soo bartay sida loo qaado radiograph, CT ama MRI ama chest X-ray. Radiologist waa dhakhtar 5 sano ama 6 sano medical school soo dhigtay, kadibna specialist ku noqday macnaa radiology. Waa labo shay oo shaqa isku lahayn oo kala duwan. Radiologist waa qualified medical doctor, radiographer waa qof kusoo bartay sida loo qaado sawirka. Inkastoo radiographeryaasha qaar ay sameyn karaan muxuu ahaa training kale ama diploma kale oo ay noqon karaan diagnostic radiographer, laakiin waa labo route oo kala duwan oo shaqa isku lahayn. Dadka qaar oo isku qalda oo ama si interchangeable u isticmaala ayaa jira waxa uu yahay radiographer iyo radiologist. So marka xasuusnow, radiologist waa qof highly macnaha oo experienced ah oo ku dhawaad 9 sano ama 10 sano oo muxuu ahaa medical school soo maray, kadibna specialist ku noqday radiology.
Taan sar hor usoo sharaxnayn, si xikmad leh waa in loo isticmaala, muxuu ahaa, x-raygan, sababtoo ah the more exposure oo qofka lagu sameeyo unnecessary ah, the more oo risk qofka ugu jiro dhibaata inay kasoo gaarto oo iskugu jirta radiationkii oo bata oo marar badan oo isku xigta la saaro, isagoo wax faa'iida ama qofka saaraya sabab u saaraya xataa uusan ogeyn, oo faa'iida oo keliya uu ka raadinayo. Marka waxaa muhiim ah in qofka saarayane inuu asana is ilaaliyo, qof kalena uu ka ilaaliyo dosage oo radiationkiisa. Hadhowna haddii uusan aqoon u lahayn inuu tarjumo, uu u gudbiyo qof oo qualified ah oo tarjumi kara radiographkaas wuxuu yahay, uusan isku dayin qofkaas inuu sharxo oo waxba aan ka ogeyn sawirkaas usoo baxay waxa uu yahay.